Weli inaynu inagu turaale ku jirro aad moodaa. Ilaahay hadduu kuro iyana ayan waxba la hadhayn.
Waxba ha la harin, cidna ha u turin, geedkaa gaartid miro ka gooso.
Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, carruurahooda ha naga kaxaystaan, guryahoodii ha kula noqdaan.
Ciidanka qaranku wuxuu daafacayaa xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka galay aabbihi, xuduuddii uu jeexuu Ingiriiska ka soo saxeexay ayuunbaa la ilaalinaya.
Dulqaadka waa naga soo dhammaaday. Intaanu dulqaadan karaynay waanu dulqaadannay, waanu awoodnaa, tol baanu u leenahay, Allah caadiloo guushana siiyey baynu haysannaa.
Shantii Soomaaliyeed ee isticmaalku qaybiyey Afrika la mida, xadkii Somaliland baa la bedelayaa oo hab qabanaya loo bedelayaa, oo ninka Kenya jooga iyo ka Itoobiya jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Somaliland baa afarta xadba baabiinayo oo soo saaraya xad qabanaya oo imika cusub warba suurtagelayso.
Waxaanu la haraynaa ma jirto, waxaanu la haraynaa ma jirto.
Karti lahow ama fodada iyo qaska iyo dagaalka jooji, wax ka dhexeeya ma jirto.
Waa markii toddobaad ama sideedaad ee aan ku baaqa nabad.
Intaa Somaliland aad ku soo indhacaddahay, maad ka hadashid Buuhoodle oo kugu dhow meel oo aad adigana aad ka soo jeedo, waxaa ka babanaya calanka Itoobiya. Waxaa ugu dambeysay wiilka abtiga u ahaydeen oo dhexdiina kusoo dhex koray, intaad qabateen ayaa daawacdeen oo disheen oo aad qalateen. Maanta haddii la yidhaahdo qof ha lagu sheego ama qof ha lagu mathaalo munaafaq, maanta adigaa munaafaq u ah tusaale. Dagaalkaanse maanta aad ku baaqday oo aad weli aad ku indhacaddahay, waxaa balan ah in la arko adigoo jeebeysan oo maxaabiis ah in la arko.
Ciidamadan guryaheenna ku soo siqayey ee maalinba degmo iyo tuulo soo qabsanayay, haddeerna aynu ilaa iyo hadda sahlanayno, waxaad moodaa in ayan iyagu waxba la hadhayn oo iska daa ciidamadeenna ee dadkii shacabka ahaa ee waddada marayey iyo dadkii waallaa iyo dadkii xanuunsanayey iyo mayd maxaa la sii sidaa ugu keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaariga ahaa ee halkaa maraya ninka sheekha ahaa lagu dilay. Weli inaynu inagu turaale ku jirro aad moodaa. Ilaahay hadduu kuro iyana ayan waxba la hadhay. Qaniyo qaniyaa kaa goysa. Waxaanu caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aanu u sheegaynaa, dulqaadka waa naga soo dhammaaday. Intaanu dulqaadan karaynay waanu dulqaadannay, waanu awoodnaa, tol baanu u leenahay, Allah caadiloo guushana siiyey baynu haysannaa. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee aad maanta iidda la iiday, waxaanu la haraynaa ma jirto.
Ciid wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala sheergareeyo si uu meel fog u gaaro. Garaadkii mastargala dagaalka maantana wuxuu la yimid hadal cusub iyo hadal kale oo qiiro jabaan ah. Weli wuxuu taagan yahay meeshuu taagnaa maalintii uu dagaalka ku baaqay oo uu lahaa gala dagaalka ayuu maantana joogaa. Shacabkii iyo dhallinyaradii ayuu wuxuu ka dhigtay xaabo. Shalay dagaalku ku baaqayay isaga laftiisa wuu ogaa in ciidamada Somaliland aysan ka adkaan karin dadka uu dabada isagoo ku sito, haddii ahaan lahayd huwanta iyo haddii ahaan lahaydba cid kaleba. Balse isaga waxa uu ka macaashaya markaasi dhiigga dhallinyarada deegaankaasi u dhalatay. Maantana si la mid ah ayuu ugu baaqay in mar kale ay dagaalka ay galaan. Dagaalka haddii uu faa'iido leeyahay ama haddii ayba dagaal ay wax ku keenayaan, intii hore ayay dagaalka wax ku keeni lahaayeen. Saddexda bilood uu hadda dagaalka uu socday, maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Waxaa fiican inuu caqliga shaqeeyaa fiican, caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Inaad marna aad ku baaqdid dagaal, marka kalena aad ka cabatid waxyeelada ka soo gaartay iyo falcelinta kaaga timaada dhanka Somaliland, midaasi mid isqabata maaha. Karti lahow ama fodada iyo qaska iyo dagaalka jooji, wax ka dhexeeya ma jirto.
Midda kale, waxa uu yidhi waxbaan la hareynaa oo waxbaan turaynaa ayuu yidhi garaadka, siduu isagu uu sheegay. Ceebtaada dunida meel aysan gaarin ma leh. Haddii la yidhaahdo turaalo iyo wax la harid, Somaliland ayaa idin turaysa idinka. Somaliland hee ayaa idin turaysa idinka. Somaliland maxaabiistiinii dhaawacyadiinii ay qabatay, dhaawiciina way daaweysay, maxaabiistina nafsadooda way badbaadisay, si fiicanna way ula dhaqantay. Halka idinkana ceebtiinii falxumadiina, ceebtiinii falxumadiina, idinkana dhaawicii iyo maxaabiistii aada qabateen waa disheen. Maxaabiiska qabataanna waa dishaan, dhaawaca qabataanna waa dishaan. Marka xaggeed turaalaha uu joogaa? Waxaa ugu dambeysay wiilka abtiga u ahaydeen oo dhexdiina kusoo dhex koray, intaad qabateen ayaa daawacdeen oo disheen oo aada qalateen. Markaas ayaa leedahay waxbaa u tureynaa iyo waxbaa la hareynaa.
Dad badan oo dhaawacana waa ka carareen oo dib baa loo laayey. Dad badan oo dhaawacana waa ka carareen oo dib baa loo laayey.
Hadda waxaa ka bilowda waxba ha la harin, cidna ha u turin, geedkaa gaartid miro ka gooso, geedkaad gaartid hee miro ka gooso, waxba ha la harin. Waxaad ka hesho Somaliland cidna waxba ha ka siin. Intaad leedahay waryaa daaroodey, dagaalna limin ka gaari maysid, Allana kuu naxariisan maayo, Soomaalina ku soo eegi mayso, beesha caalamkana warkeeda daaba. Dagaalkaasna waad ku jabaysaan, waad ku hoogeysaan, wuxuuna idin noqon doonaa cashir aad ka barateen dagaalkaasi aad ku gashaan qaab qabaa'il iyo qaab aldaaroodiya. Munaafiqnimadaada iyo waxaad caloosha iyo xumaanta aad ku haysato afka ayaa kaa soo xaday, balse adigu isma ogid. Markuu afkaaga uu ka soo baxay ayaa dib u celisay. Markaad lahayd annagu intaas dagaal ayaa wadnay oo ciidamada Somaliland waa weeraraynay, ciidanka Somalilandna daafac ayay ku jireen. Markaad tiri daafac ayay ku jireen ayaa hadalkaagii dib u ceshatay. Munaafiqnimadaada iyo nabiibnimadaada dunida meel aysan gaarin ma leh. Maanta haddii la yidhaahdo qof ha lagu sheego ama qof ha lagu mathaalo munaafaq, maanta adigaa munaafaq u ah tusaale. Adigoo cimrigaas ku jira ayaad waxaa ka shaqeynaysaa munaafiqnimo iyo in la daadiyo dhiig islaan. Dadka halkaasi ku dagaalamaya waa dad isxiga, waa ehel iyo qaraabo. Adigana waxaad maanta aada sababtay in dhexdooda uu maanta uu dhiig uu ku dhex daato. Midaasna adiga ayaa aqro lagu weydiinaya. Dagaalkaanse maanta aad ku baaqday oo aada weli aada ku indhacaddahay, waxaa balan ah in la arko adigoo jeebeysan oo maxaabiis ah in la arko.
Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, carruurahooda ha naga kaxaystaan, guryahoodii ha kula noqdaan, deegaankooda ha ku ekaadaan, dalkayaga ha nooga baxaan. Oran mayna naga guura gurigiinba iyo goobta joogsada eh, ee waxaanu leenahay deegaankiina iyo dalkiinaba ku noqon.
Ciidanka qaranku wuxuu daafacayaa xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka galay aabbihi, xuduuddii uu jeexuu Ingiriiska ka soo saxeexay ayuunbaa la ilaalinaya. Wax xuduuda waa markii toddobaad ama sideedaad ee aan ku baaqa nabad. Shantii Soomaaliyeed ee isticmaalku qaybiyey Afrika la mida, xadkii Somaliland baa la bedelayaa oo hab qabanee loo bedelayaa, oo ninka Kenya jooga iyo ka Itoobiya jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Somaliland baa afarta xadba baabiinaya oo soo saaraya xad qabanayo oo imika cusub. Warma suurtogelayso.
Ciidamada Somaliland iyo Somalilandba waxay joogaan ama waxay la joogaanba dadkooda iyo deegaankooda. Cidda ku timid qaska iyo fodadana waa la yaqaanaa. Adigase warkan waxaa kaga keenaya waxa ay tahay waa aldaaroodiya.
Intaa Somaliland aad ku soo indhacaddahay, maad ka hadashid Buuhoodle oo kugu dhow meel oo aad adigana aad ka soo jeedo? Waxaa ka babanaya calanka Etoobiya. Calankaasna wuxuu ugu babanayaa waa xaduudda uu qeybiyey Ingiriiska Somaliland ama Laascanoodna xaduuddaas ayaa mara. Indhahaad ku aragtay Laascanood iyo xaduuddaas iyo maxaad ugu arki weysay calankaasi ka babanaya Buuhoodle dhexdiisa? Haddaadan wadin aldaaroodiya, middaasi ka soo hadal.